Kulankan oo saaka ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyeyaasha shan ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaana uu daarnaa sidii looga tashan lahaa qaabka loo wajahayo dhuldaaqsimeedka sida sharci darrada loo ootay ee loo bedelay dhulbeereedka aan sharciga waafaqsanayn. Ugu horreyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Xuseen ayaa sharaxay kulankan iyo waxyaabihii lagaga hadlay.
Kulanka yagani runtii salka wuxuu ku hayaa dhulboobka maanta dalka ka jira. Gobolka Maroodijeexna waa gobolka ugu daran oo number one-ka weeyaan dhulboobku. Marka degmooyinkii ugu daraa ayaa runtii halkan isugu yimi, isagoo aanu aada ugu mahad celinayno barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo runtii qayb weyn ka qaatay. Guddoomiyeyaasha halkan maanta isugu yimi, guddoomiyaashaasi waa guddoomiyeyaashii degmooyinka ugu waaweyn horta joogay, ay waxa ba'anina ka socdeen, dhulboobka ba'anina uu ka socday weeye. Iyagaa runtii la soo xidhiidhay, qaarkood baa la soo xidhiidhay barasaabka oo u yimi, annagana nala soo xidhiidhay oo yidhi kaalee nala arka bal meesha waxa ka socda. Degmo kastaaba maanta mid dhuxul laga shido iyo mid dhul laga boobaba horta waa isku mid, shantuba way ka siman yihiin. Qayladhaankaa maanta taaganna sideenu markii aanu maarata wada fadhiisanay, wax wada gorfaynay, waxaanu isla gaadhnay in aanu runtii aanu dadaal fara badan gelino, xukuumad ahaan aynu dadaal fara badan gelino oo aynu dadka maanta waxaa ku kacaya sharciga lala tiigsado, inagoo ina ka horkacayo sharcigu, inagoo sharcigu ina horkacayo, inaanu dadkaa sharciga la wada tiigsano, waayo dhulkaasi waxa lagu wada boobay waa beero, waana been.
Run ahaantii maanta kulankan wuxuu daaranaa shan ka mid a degmooyinka gobolka Maroodijeex oo aanu ka wada hadlaynay dhuldaaqsimeedka oo problemka ugu weyn hadeer taaganaa fara ba'anna lagu hayo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa shanta degmo ee kasoo qayb galay ee arrintaan ka wada shiraynay iyo barasaabka ahna kusima, barasaabka xogeenka ahna kusimaha barasaabka. Runtii waanu isla qaadanay in aad looga wada shaqeeyo loogana hortago dhulboobkan faraha badan ee soconaya, soo noqnoqonaya. Ha ugu soo daraadeen degmooyinkaasi kala daraadeen degmada la yihahdo Daarusalaam. Runtii waanu isla qaadanay inaanu hawsha howlgalkaa wada samayno.
Geestiisana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan oodashada dhuldaaqsimeedka.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Maroodijeex, waxa aan fariin halkan ka dirayaa amar ah oo aan siinayaa guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex, heertuulayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta gobolka, odayaasha waxgaradka ah ee gobolka Maroodijeex, dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex. Waxa aan farayaa maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 27 in aan la aqbali doonin loona dul qaadan doonin ku dhaqankii ahaa dhulkii dhuldaaqsimeedka ahaa oo loo isticmaalo dhulbeereed, loo ooto awood shaksi lagu ooto ama awood degaan lagu ooto, ma aqbali doono.
Dhinaca kale, guddoomiyayaasha degmooyinka Sabawanaag, Cadaadle, Laasgeel, Salaxley iyo Daarasalaam oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ku garab istaagayaan hawsha bannaynta dhuldaaqsimeedka, waxaana ay dadka arrintaasi ku howlan ay u direen digniin kama dambaysa oo ah inay si deg dega u banneeyaan dhulka ay ooteen, haddii kale ay wajihi doonaan sharci adag oo aan naxariis lahayn.